Kumanaan mudaharaadayaal ah ayaa isugu soo baxay guud ahaan dalka Mareykanka si ay ugu baaqaan in la adkeeyo sharciga hubka kadib toogasho wadareedkii bishii hore ka dhacday gobolka Texas. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in la joogo waqtigii la tusi lahaa siyaasiyiinta in dadka Mareykanka ay dalbanayaan inay mudan yihiin inay ku noolaadaan nolol xor ka ah rabshadaha iyo dhibaatooyinka hubka. Dibadbaxyadan ayaa ka dhacaya inta ugu badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka. Magaalooyinka ay dibadbaxyada ka dhacayaan waxaa ka mid ah Washington, New York, Los Angeles iyo magaalada Chicago. Waxaa dadka dibadbaxyada dhigaya ka mid ahaa dad ay eheladooda ku dhinteen toogashooyinkii horey uga dhacay dalka Mareykanka. Halkudhigga dibadbaxyadani ayaa ahaa "Markani xaaladdu way ka duwanaan doontaa sidii hore." Aqalka Koongareeska ee Dimuqraadiyiinta gacanta ku hayaan ayaa Arbacadii meel mariyey dhowr qodob oo dib u habeyn ka dhan ah shuruucda hubka, laakiin sanadka Jamhuuriyiinta u badan yihiin ayaa hubaal ah inay baabi'in doonaan isbedeladaasi.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.